Dowladda hoose Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo xoog leh waxa ay ka fulisay kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Hargeysa. Ololahan ayaa waxaa iyaguna qayb ka ahaa iskaashatada hilibka ee Nafaqo iyo maamulka kawaanka gowraca. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa waxa uu sheegay in ay goobtan ka buufinayaan cayayaan dhib ku hayay dadka iyo xoolahaba.
Annagoo kaashanayna iskaashatada hilibka ee Nafaqo iyo maamulka shirkadda Maandeeq ee maslakha caasimadda, howlgal ballaaran oo aanu ku dabargoynayno cayayaan ku dhashay xerooyinka xoolaha lagu xareeyo ee maslakha caasimadda, cayayaankaasoo shilin iyo waxyaala noocaas ka kooban, islamarkaana xoolaha iyo dadkaba dhibaatooyin ku hayey. Markii cabashooyinkuna soo gaadheen, waxaannu bilownay ololo ballaaran oo aan runtii dhowr step ku qaaday. Saakuu howlgalku bilaabmay, waana waajibaadkii golaha deegaanka loo doortay ee duqa caasimadda u xil saaraa iyo waaxda arrimaha bulshaduba tii umaananu gudanaynaa. Maalin walbana waxaanu qabannaa un adeegyo bulshada runtii waxtar u leh oo runtii dee ah mas-uuliyadda dowladda oo soo xil saarantay.
Mas-uuliyiinta kale ee goobjoogga ka ahaa ololahan ayaa iyana dowladda hoose uga mahad celiyey howlgalkan nadaafadeed ee xoogga leh ee ay halkaasi ka fuliyeen.
Ilaa saaka way shaqaynayaan, anaguna waan la shaqaynaynay. Marka agaasimaha arrimaha bulshada ee caasimadda, marka waxaan ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ay noola shaqaynayaan ayaan anaguna ula shaqaynaa. Iminkana waa kuwaa meeshii naga nadiifiye, waa la buufiyey. Ilaa 2 cishoo kalena waxaan is leenahay haddii la idhaha sarbadaha inta kale ha loo gudbo.
Shaqaale dowladda hoose way joogaan, waa la buufinaya, indhihiin aad ku aragtaan, waad aragtaan siday u socoto shaqadu, waana sidaas laga sii kordhiyo shaqadu dhammaan wixii sideedaba.
Waxaan mahad u celinayaa agaasimaha bilicda oo ilaa markanu lixdii saaka u nimi noo diyaargareeyey cagafyadii, gaadhiyadii, shaqaalihii, iyagoo ilaa alaankaana garab taagan ilaa lixdii saakaan xaggaa iyo xaggaa u jeesan.